بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكتاب كيني صور من حياة الصحابة. Saxaabigeennan aan ka hadlaynana wuxuu yahay Cumayr ibnu Sacad. Cumayr ibnu Sacad: Lakam wudidtu ilaa an akuuna lii rajulan mithla Cumayr ibnu Sacad liastaciina bihim fi acmaali lmuslimiin. Cumar ibnu Alkhadaab: waxaan jeclaa, uu yiri, inuu ii ahaado ama aan helo rijaal iyo rag sida Cumayr ibnu Sacad oo kale ah si aan ugu kaalmaysto acmaasha muslimiinta. Waxaana yiri Cumar ibnu Khadaab radia Allaahu canhu. Waayahay, Cumayr ibnu Sacad waxaan kasoo hadalnay darsigan darsigii ka horeeyey suwar ama siiro kamid ah noloshiisa. Waqifnaa aanifan calaa suuratin fiddah wadiicatan min xayaati asaxaabi jaliil Cumayr ibnu Sacadin fii sigarihi. Fatacaalow naqifu alaana calaa suuratin raa'icatin mushriqatin min xayaatihi fii kibarihi, wasatajiduuna ana suuratu athaaniya lan taqilu can aluulaa jilaalan wa bihaa'an. Nacam, saxaabigan jaliilka ah Cumayr ibnu Sacad waxaan kasoo hadalnay dhowaan qayb ka mid ah suuradiisa ama noloshiisa ama siiradiisa, ayadoo uu yahay saxaabi fariid ah oo ma aragtay qiimo badan oo jaliil ah. Bal wuxuu yiri haddana qeybtan labaad oo kamid ah muuqaalka noloshiisa xilligii uu weynaaday aan aragtid, ayadoo aysan ka yarayn xagga ma aragtay bihaaga iyo jalaalkii weynida canil uulaa midii hore. Nacam, saxaabi jaliilka wuxuu ahaa maaragtay Cumayr ibnu Sacad. Waxaana kasoo hadalnay siiro ama muuqaal kamid ah markii uu yaraa, haddana waa qeyb kamid ah markii uu weynaaday. Waayahay, kaatibka wuxuu leeyahay: kaanuu ahlu Ximsa, reer Ximsa waxay ahaayeen shadiidu tadamuri min wulaatihim, dad aad iyo aad ugu dhib badan dadka madaxdooda ah. Waxayna ahaayeen kathiiru shakwa, dad aada u sheegasho badan minhum, dadka madaxda oo loo soo diray oo walaada looga soo dhigo aad dad uguma aragtay sheegta oo dhib badan ay ahaayeen. Hase yeeshee loomaba soo dirin waali ama qof madaxa ilaa wajaduu fiihi cuyuuban, ceeb ayay u saaran jireen oo wax uunbay u heli jireen, dembina waa u sameyn jireen oo waxbay ku heli jireen. Markaasay arrinkiisa iyo maaragtay xaaladiisa waxay u rafcin jireen oo u diri jireen ilaa khaliifati almuslimiin, waxayna door bidi jireen an yubdila lahum man huwa khayru minh, in laga bedelo. Ma jirin ahlu Ximsa qof loo diro waali ah ilaa waa ka sheegan jireen, ilaa ceeb ayay u heli jireen, ilaa dembi ayay ku heli jireen. Marka dambena waxay ka dalban jireen khaliifka muslimiinta in uu ka bedelo. Facasama Faaruuq ridwaanullaahi calayh, Cumar ibnu Faaruuq oo amiirkii mu'miniinta ayaa wuxuu go'aansaday inuu u diro ahlu Ximsa waali ama madax aysan ka sheeganaynin wax ay ku duraan iyo wax ceeb ah habase yeeshee. Wuxuu fiirfiiriyey rijaashii iyo raggii asaga uu madaxda u ahaa ayuu wuxuu u tiriyey cawdan cawdan, hal hal ayuu u tiriyey. Wuu fiirfiiriyey, mana uusan helin wax ka khayr badan Cumayr ibnu Sacad. Wa cala araqmi, iyadoo sidaas ay jirto, Cumayr wuxuu ahaa halkaas waqtigaas wuxuu joogay min jasiirat bilaad Shaam ayuu wuxuu u joogay calaa ra'si Khubayb alghaasi fii sabiili illah. Wuxuu ku maqnaa jihaad oo Ilaahay jidkiisa ayuu ku maqnaa. Halkaas ayuu marka wuxuu sameynayay fayaxarara almudun, magaalooyinkuu furanayay. Wuxuu kaloo sameynaya wadaka almacaaqil. Halkaa ayuu Cumar wuxuu ugu diray maaragtay go-aankiisii uu qaatay in uu halkaa kasoo celiyo oo uu ahlulximsa uga dhigo waali, asagoo uu Cumayr ibnu Sacadna ku jiro inuu magaalaba magaalo furto, wa yuqiimu lmasaajid, uu masaajidna ka oogo fii kulli ardin wadi'ahaa qadamaah, magaalo kasta oo ay furtaan oo dadkaas maaragta muslimiinta ah la wareegaanba masaajid ayuu ka dhisaya. Wa cala araqmi min dalik, arrintaa asadoo ay jirto, Amiir almu'miniin Cumar ibnu Khadaab wuxuu u diray oo uu u magacaabay biwalaayati Xims meesha la yiraaho, wuxuuna u diray amar ku wajahan in uu u yimaado oo uu amarkiisa u hogaansamo calaa maaragtay isagoo aanan ka dib maraynin. Hase yeeshee go-aan ayuu qaatay, waa uuna soo dhaqaaqay. Waayahay, Cumayr ibnu Sacdin wuxuu gaaray ama uu tegay ardulxims. Fadaca annaas ilaa salaati aljaamica, dadki ayuu wuxuu isugu yeeray salaatu aljaamica. Markii uu salaadii dhameeyey ayuu wuxuu sameeyey khadaba annaas, dadkii u khudbeeyey. Faxamida Allah waathnaa calayh wasallaa calaa nabiyihi Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Uma qaal, wuxuu ku yiri: ayuha annaas, dadow, ina alislaama xisnun maniic wa baabun wathiiq. Islaamka wuxuu leeyahay xisni iyo dhufays ma aragtay adag oo ma aragtay maniic ah oo wax reeba, iyo baabun wathiiq, albaab sugan. Wa xisnu lislaam, islaamka xisnigiisa iyo dhufayskiisana alcadlu waa cadaaladda, wa baabahu, baabkiisa iyo albaabkiisana alxaqu waa xaqa. Faidaa duka alxisnu, haddii la burburiyo dhufayska, waxudama albaab, baabka iyo albaabkana la baabi'iyo, ustabiixa xima haada addiin, diintan soohdimaheeda iyo waxa Ilaahay dadka ka xarimay ayaa la banaysanayaa. Wa ina alislaama maa yasaal, islaamkana kama suulaayo inuu ahaado maniican mashtada suldaan, mid wax reeba oo wax manciya inta uu suldaanka adag yahay. Walaysa shidatu suldaan darban bisawt, suldaanka adeygiisa iyo shidadiisana ma aha inuu dadka seef ku garaaco oo uu ma aragtay garaaco, walaa biqatla sayf, laakinahu shidatu suldaan, suldaanka adeygiisa iyo quwadiisa waxaad ka fiirisaan bilcadli, cadaaladda, iyo wa akhdan bilxaq, inuu xaqa ku dhaqmo. Kadib insarafa ilaa camalihi, shaqadiisa ayuu isku gudagalay, halkaas oo uu ma aragtay ka fulinayay wixii loogu talagalay oo min dastuurin fii khudbatihi qasiira, khudbadiisii gaabnayd laakiin aadka u qiimaha badnayd markuu soo jeediyey ayuu howlihiisii iyo shaqadiisii ayuu iska gudagalay. Halkaa ayuu wuxuu ka bilaabay qadaa Cumayr ibnu Sacad xawlan, sanad kaamil ah ayuu wuxuu joogay Xims, halkaa oo uusan u qorin lam yaktub khilaalaha liamiiri lmu'miniina kitaaban, wax kitaab ah iyo wax qoraal ah midna uusan u dirin. Walam yabcath ilaa beyti maali lmuslimiina min alfay, beytulmaalkii muslimiinta iyo amiirkii mu'miniintana uusan u dirin dirhaman walaa diinaaran, hal dirhan iyo hal diinaartoon. Fa akhadat ishukuuk tasaara Cumar, Cumar waxaa qabatay Ibnu Khadaab shakiyaa galay, wuxuu yidhi maxay tahay? Idaa kaana shadiidu lkhashya, wuxuu ahaa mid aada uga cabsada calaa wulaatihi, dadkiisa wulaadka iyo madaxda uu ka dhigo, min fitnati alimaara, madaxtinimada fitnadeeda. Falaa macsuum cindahu gayra rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, wax fidno iyo ma aragtaay macsuum noqon karana ma jirto oo fidno ka maarma oo fidno ka magangeli kara ilaa rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam wey. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yiri likaatibihi, midkii qoraagaysaa, uktub ilaa Cumayr ibnu Sacdi waqul lahu, waxaad ku tiraa hadduu kitaabkaygii warqadayda kuu yimaado waxaa samaysaa ka soo tag Ximsa, ina soo qaabil, soona qaad wax alla wixii aad hayso min fay lmuslimiin, muslimiinta waxaad usoo aruurisay oo sakawaadkii iyo wixii lamidka ah soo qaado, soo dhaqaaquya. Halkaa markii uu kitaabkii ugu geeyey oo Cumayr ibnu Sacad kitaabkii Cumar radiallahu canhu uu helay, fa akhada jiraab zaadahu, wuxuu soo qaatay jiraab iyo kolay ay saadkiisa ku jireen. Wuxuu kaloo soo qaato kusoo qaaday caatiqiisa iyo qoortiisa qascadii iyo weelkii uu wax ku karsanayay, iyo waxaa kaloo soo qaatay wicaa wuduuhi, wixii uu ku weysaysanayay. Wuxuuna gacanta kusoo qabsaday xarbatuhu, eebadiisii. Wuxuuna isaga soo tegay Ximsa iyo imaaradeedii iyo madaxtinimadeedii. Wuxuuna soo aaday naxwa Yathrib, magaalada Madiina xaggeeda ayuu soo aaday. Wuxuuna ahaa famaa kaada yabluqu Cumayr almadiina, magaalada Madiina maba soo gaarin, xataa ilaa uu ma aragtay waxaaba la arkay asaga oo aad iyo aad uu midabkiisu isu bedelay. Wahasala jismuhu, jirkiisana uu baaba'ay. Wadaala shacruhu, timihii ay ku dheeraadeen. Wadaharad calayhi Wacaa safar, dhibaatooyinkii iyo mushkiladii safarka ay ka muuqdaan oo aanan indhaha loo dhammaystiri karin, aad u rafaadsan, aad u dhibaataysan ayuu magaalada Madiina soo galay. Dakhala Cumayr cala amiiri lmu'miniina Cumar ibn Alkhadaab, fadahisha Alfaaruuq min xaalatih. Aad iyo aad ayuu Cumar u argagaxay xaalkii iyo muuqaalkii uu ka arkay Cumayr ibnu Sacdin. Wa qaala, markaasu wuxuu ku yiri: maa bika yaa Cumayr? Cumayrow, maxaa kugu dhacuu yiri, maxaa ku helay? Faqaala, wuxuu yiri: maa bii min shayin yaa amiira almu'miniin, wax mushkilo ah, wax dhib ah, wax i haysta male amiirkii mu'miniinta. Fa ana saxiixun mucaafaa, aniga waxaan ahay mid fiican, caafimaad qaba, bixamdi illaah, Ilaahay mahadiisa. Waxaana ajmalu macya dunya, waxaaba iisoo kulantuu yiri adduunyada kullahaa, wa ajaruhaa min qaryatiha qariinaha, labadeedii dhagood iyo labadeedii goosood adduunyada anaaba gacanta ku haystuu yiri, wax iga maqan ma jiro, caafimaad iyo nimco ayaan ku suganahay. Faqaala, markaasuu yiri: wamaa macaka min addunya, war adduun maxaa ka wadataa uu yiri. Wamaa yadunnu annahu yaxmilu maalan lilbeyt ilmaal, wuxuuna u malaynaya inuu u wado hanti beytilmaalka. Markaasuu faqaala, wuxuu ku yiri: macii jiraabii, jiraabkaygan iyo koleygaygan ayaan wataa, waqad wadactu fiihi saadii, saadkayga iyo saxaydii aan kusoo jidmaraya ayaa iigu jirtuu yiri ya amiir almu'miniin. Waxaan kaloon wataa qascadii akulu fiiha, cuntada aan ku cunaayo, wa aqsulu calayha ra'si, aan madaxayga ku dhaqanayo iyo dharkayga. Waxaan kaloon wataa wuu yiri qirbah, maaragta jiraabka iigu jira, liwuduu'ii wa sharaabi, weysadii weelkaan ku shubanayay iyo xoogaaga biyaha aan cabaaya ay iigu jiraanna waan wataa wuu yiri. Marka thuma ina dunyaa kullaha, adduunkii oo dhanba waaba intaase, yaa amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, tabica limataaci haada, intaan maxaan kaloo adduunye ka rabaa yiri. Wa fadlahu laa xaajata lii walaa liaxadin gayri fiiha. Waaya adduunyo haddaan intaas ka haystuu yiri, maxaan kaloon ka rabaaba? Faqaala Cumar, wuxuu yiri: wahal ji'ta maashiyan, ma adoo lugayna ayaa timiduu yiri. Nacam haa yaa amiir almuminiin. Xaguu kasoo tegay? Waa Xims. Ximsana waxay ku taalaa waa Dimashq iyo ardu Shaam, haddana Madiinuu yimid. Faqaala, wuxuu yiri: amaa acdayta min alimaarata daaba, maba ay ku siinin miyaa dadkii madaxda aad u ahayd daabe iyo gaadiid aad kusoo fuusho? Oo markaasuu yiri: aniga kama aanan dalbanin oo isiiya ma aanan dhihin, ayagana ima ay siininuu yiri. Waayahay. Markaasuu yiri: maxaa dhacay? Aniga wuxuu yiri kama aanan dalbanin, ayaguna ima aysan siinin ayuu yiri. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yiri: lima yacduunii wa ana lam adlub? Faqaala, markaasuu yiri: wa aynamaa aatayta bihi beytilmaal, maalkii muslimiinta beytilmaalkii maxaad ka haysaa buu yiri. Markaasuu yiri: lam aati bishay, waxba ma wado yiri, wax aan wado iyo wax hanti ah on kuu wada ma jirto. Walima, maxaa dhacay uu dhahay yaa Cumar, yaa Cumayr? Faqaala, wuxuu yiri: markaan halkaas gaaray oo aad iiga madax dhigtay ilaa Xims, waxaan kulmiyuu yiri sulaxaau ahliha, dadkoodii waan wanaagsanaa iyo odayaashoodii iyo dadkoodii cuqaashaha. Markaasaan waxaan ku iri, mar alla markay xoolo soo ururiyaan, sakawaad soo ururiyaan, waxaan samaynaye istashartahum, waa la tashanaye, waxaana la tashanaye fii ayi mowdicin, meeshii min mawaadicihi oo la dhigi lahaa, wa anfaqtahu cala almustaxiqiina minhu, dadkii ayaga gudahooda ahaa ee dadka odayaasha u ahaa ee caqligaradka u ahaa ee ma aragtay ahlu khayrka u ahaa ayaan la tashaday, ayagaan u yeeray. Markaasaan waxaan samaynaya mustaxiqiinta iyo dadka ayaga u mudan oo fuqarada iyo dadka dhibaataysan, kuwaasaan wuxuu yiri ku bixinaa meeshii aan intaan soo qaado aan baytilmaalka iyo Madiino kusoo shubi lahaa. Faqaala Cumar, wuxuu ku yiri likaatibihi, kaatibkiisii iyo karaanigiisii: jadid, u cusboonaysii cahdan licumayr calaa walaayati Xims, ha lagu celiyo yiri ninkan. Awalba Cumar shakiyaa ku jira, wuxuu islahaa amuu isaga tasarufaayo imaare iyo madaxtinimo haddii loo dhibi, inkastoo ninkaas nin khayr badan uu ahaa, haddana adduunyada wax macsuum ah ma jiro, ee amuu ku fidnooday imaaradda. Markuu ogaaday in ma aragtaay uu yahay nin iimaan leh oo diin leh oo ma aragtay nafsadiisii ka ilaaliya imaaradii iyo wixii, ayuu yiri: jadid lahu calaa walaayati Xims, u cusboonaysiyuu yiri, cusboonaysiis. Faqaala Cumayr, wuxuu yiri: hayhaata, maya, Yaa amiir almu'miniin, ma rabuu yiri ani imaara, mana doonaya. Fa ina dalika shay la uriiduhu, ma doonayuu yiri, walan acmaluhu laka walaa gayraka, adiga iyo cid kaleeta midna uma noqonayuu yiri. Ma aragtay, ma doonayuu dhahay inaan amiirnimo iyo imaaro iyo madaxtinimo kasii shaqeeyo ma jirtuu yiri. Ee waxaad ii idantaa yiri inaan aado ilaa qaryatin min dawaaxi Madiina, magaalada Madiina banaanaheeda ku taalo oo ay ahalkayga degan yihiin, halkaas ii idanuu yiri oo fasax ii siiyey. Cumar waa u idmay. Wax yar kadib markii uu tegay Cumayr qaryadiisii oo waqti yar laga joogo, ayaa Cumar wuxuu sameeyey inuu ikhtibaar ku sameeyo iyo dabagal ninkan inuu hanti intuu soo qaatay uu meesha la tegay iyo in uu ma aragtay sida uu ahaa ay ka tahay. Nacam, Cumar wuxuu sameeyey marka inuu istawtiq iyo ma aragtay ku sameeyo dabagal arrintaas. Wuxuu u dhiibay mid kamid a dadka uu ku kalsoon yahay oo la yiraahdo Xaaris. Markaasuu yiri: intaliq yaa Xaaris ilaa Cumayr ibnu Sacad. Aaduu yiri ninkaas, waxaadna tagtaa kaannaka dayf, adigoo marti iska dhigaya. Fa in ra'ayta calayhi aathaaru nicma, nimco iyo khayr iyo wanaag haddaad kusoo aragto iyo nin iska barwaaqaysan, iska soo noquu yiri, sida aad tahay kusoo noqo. Laakiin haddaad kusoo aragto xaaladiisa iyo dhibaato iyo shadiid inuu ku jiro, haadihi danaaniir fa acdih, siiyuu yiri. Wanaawilhu, wuxuuna ugu riday suratun fiiha 100 diinaar, 100 diinaaroo dahab ah ayuu kiish intuu ku riday. Wuxuu yiri: tag tafaqud iyo axwaashiisa waxaad ku samaysaa baaritaan. Nin ma aragta iska nimcaysan oo iska dhaqan oo khayr leh hadduu yahay, oo nin nooloo naftiisa iyo noloshiisa iyo reerkiisa ay dhaqan yihiinna, iska soo noquu yiri. Haddaad ku aragta dhibaato iyo mushkilana, danaaniirtan iyo ma aragta 100 diinaarkan farta ka saaruu yiri. Indalaqa Xaarith xataa balaqa qaryata Cumayr, uu soo gaaray halkaas ayuu dadka ka weydiiyey, waxaana la tusiyey ama waxaa loo sheegay guriga u deganaa. Wuu u yimid, markaasuu yiri: assalaamu calaykum waraxmatullah. Wuu salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkee ayaad ka timid? Waa la iswaraystay. Markaasuu yiri: waxaan ka imid Madiina. Markaasuu yiri: saad muslimiinta uga soo tagtay? Markaasuu yiri: bikhayr ay ahaayeen. Suu ahaa amiirulmuminiin? Saxiixun saalix ayuu ahaa uu yiri. Markaasuu yiri: xuduudda ma ogaay? Nacam uu yiri. Markaasuu wuxuu yiri Cumayr: allaahuma acin Cumar fa inii laa aclamuhu ilaa shadiidu xub lak. Ilaahu Cumar kuma ogay ilaa adiga jacaylkaaga inuu ku daran yahay ma ogiye, ilaahu ugu kaalmeeyu yiri arrinta oo muslimiinta uu haayo oo madaxtinimada muslimiinta uu hayo. Xaarith wuxuu joogay fii diyaafati Cumayr, martidii uu u ahaa 3 habeenuu la joogay, waxaana uu habeen kasta loo keenayay kullu leyla qursan min shaciir, bur yar oo maaragtay oo shaciir oo qamadi ah, intaasa loo keenayay. Markii 3 la gaaray ayaa waxaa u yimid, saddexdii beri markii la joogo ayaa Xaaris waxaa u yimid nin ka mid ah Cumayr ahalkiis. Markaasuu wuxuu yidhi: nin yahow, reerkan waa dhibtay waadna rafaadisay. Cumayr ma haysto ilaa qursadaas ama burkaa soorta ah oo ay kuusoo habeen walba kuu keenaan, intaas ayay noloshoodaba waqtiga ka haystaan. Marka waa dhibtay, culaysaad ku tahaye, fa in ra'ayta, hadday kuula muuqato, an tataxawala canhum ilaya fafcal. War aniga ii imaan wuu yiri, aniga ku martigelinaaye. Ninkan halka bur iyo halka qarsa kuusoo diray intaasayba reerka ka haystaan, intina adaa lagu siiyey. Marka culayska ka soo qaad oo annaga noo imow. Halkaa markay arrinta marayso oo uu yaqiinsaday Xaaris inuusan Cumayr wax kala siisin oo intaa uu usoo bixiyaan mooyaane, cinda daalika akhraja Alxaaris, wuxuu soo dhiibay danaaniirtii, wuxuuna u dhiibay Cumayr. Cumayr ayaa wuxuu ku yiri: maxay tahay waxaan? Markaasuu yiri: waxaa kuu soo dhiibay amiir almu'miniin Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaasuu yiri: u celi, waxaadna igu salaantaa salaan, waxaadna ku tiraahdaa Cumayr xaaje iyo dan uu lacag ka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Fasaaxad imra'atah, haweenaydiisii Cumayr ayaa qaylisay. Markaasay waxay tiri, wayna maqlaysay hadalka dhex maraaya sawjkeeda iyo ninka martida u ah. Markaasay waxay tiri, qaaday tiri, haddii aadan dan ka lahaynbaa waxaad ku sadaqaysanaysaa dadka adiga kaasii masaakiinsan oo halkan dadka jooga. Falmuxtaajuuna hunaa kathiir, dad badan oo u baahan oo u dhibaataysan ayaa halkan buuxay tiri. Nacam, halkaa markay arrintu marayso Ayaa waxaa dhacday markii uu maqlay Xaaris haweenaydii qowlkeedii iyo hadalkeedii, alqa danaaniir bayna yaday Cumayr wansaraf. Lacagtii halkii ayuu ku tuuray, wuuna isaga tegay. Cumayr wuu qaaday, wuxuuna yeelay kiishas yaryara inuu ku aruurinayo oo isku rigayo. Walam yabid leyla, habeenkaas ayada ana ma uu baryin, ilaa an wasacahaa bayna dawi alxaajaat, dadkii dhibaataysnay ee masaakiinta ahaa ee abnaau shuhadaa iyo wixii lamidka ahaa ayuu si fiican u siiyey, gacantoosuu kala farxashay. Xaaris wuxuu u laabtay ila almadiina, faqaala lahu Cumar, wuxuu ku yiri: maa ra'ayta yaa Xaaris? Xaarisoo maxaa soo aragtuu yiri. Markaasuu yiri: waxaan soo arkay xaalan shadiidah yaa amiira almu'miniin, arrin aad u culus iyo dhibaato iyo mashaqo ayaa ninkii Cumayr ahaa kusoo arkuu yiri. Ninkaas xaaladiisu xaalad aad u dhibaataysanay ahayd, xaalad laga sheekayn kara ma ahayn. Markaasuu wuxuu yiri: lacagtii ma u dhiibtay iyo danaaniirtii ma siisay? Markaasuu yiri: nacam, haa. Markaasuu yiri: muxuu ku sameeyey? Markaasuu yiri: ma garanayo wuxuu ku sameeyey, laakiin uma malaynaya uu yiri in ay wax kasii baaqi tahay oo hadeer dirham walaa diinaaran waaxidan inuu uga har uma malaynayo yiri ninkaas, sababtoo ah ninkaas xaalkiisa ma dhaweyno, nin lacagtaa kala bixin doona ayuu u ekaa. Fakataba Alfaaruuq ilaa Cumayr, warqad ayuu u qoray, wuxuuna yiri: haddii uu ku yimaado qoraalkayga iyo warqadaydan, dhaqdhaqsoo iigu imow, iisoo degdegsuu yiri. Nacam, gacantaada ha ka dejin ilaa an tuqbala calay, inaad ii timaada ma ogiye. Cumayr ibnu Sacad ila almadiina ayuu usoo tawajuhay, wuxuuna usoo galay amiir almu'miniin. Waa uu salaamay Cumar, wuuna soo dhaweeyey, wuxuuna maaragta u dhaweeyey majliskiisa iyo fadhigiisa. Markaasuu wuxuu ku yiri: Cumayrow, maxaad ku samaysay danaaniirtii iyo lacagtii aan kuusoo dhiibay? Markaasuu wuxuu yiri Cumayr: wamaa calayka minha yaa amiira almu'miniin bacda an kharajta fiican, markaad aniga iisoo dirtay oo aniga iisoo dhiibtay oo aniga isiisay kadib waxaa u daba socoto iyo waxa aad ii weydiinaysa maxay tahay? Markaasuu yiri: may, go-aan aan go-aansaday waaye, ii sheeguu yiri, bimaa sanacta biha, maxaa ku samaysay? Markaasuu yiri: waxaan u dhigtay oon u kaydsaday linafsi maalin ay maanta iiga khayr badan tahay, maalin ay maanta ay iiga infac badan tahay, yowma laa yanfacu fiihi maalun walaa banuun, maalintaasaan u dhigtuu yiri. Adkhartuha ila Allah, Ilaahay baan u kaydsaduu yiri xaggiisa. Fadamacad caynaa Cumar, Cumar labadiisii indhood ayaa ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yiri: waxaan qirayaa inaad ka mid tahay min aladiina yu'thiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaasa, dadka naftooda oga dooraya oo walaalahood ka dooraya, dhibba ha ku sugnaatee. Halkaa ayuu wuxuu amray inuu loo keeno biwisqin min dicaam iyo wathoobayn ayuu marka amray. Faqaala Cumayr, wuxuu yidhi: ama acaam, cuntada miyaa, waxdan akamalihi yaa amiira almu'miniin, waxaan oga soo tegay ahalkaygu yiri saacayni min shaciir, laba suus oo maaragta qamadi aan uga soo tegay, laakiin halkaas ayayna nagu filantuu yiri. Markaan dhammaysanana Ilaahay casa wajalla ayaa noo keenayo, qad jaa-anaa birisqiisa iyo irsaaqadiisa Ilaahay asagaa noo keeni doonuu yiri. Wa ama athawbaan, labada mara miyaa, waan qaadayaa yiri, waxaan u geynayaa liumu fulaan, muxuuna ula jeedaa yacni sawjata, xaaskiisa ula jeedaa. Faqad balaa thawbuha, dharkeedii waa ku duugoobuu yiri, waxayna ku sigatay uu yiri ama ay ku sugan tahayba ahay hadda inayba dhar la-aan noqoto, dharka iyaga waan qaadaa, nacam, laakiin cuntada miyaa waxdana kamalihu yiri, hadday naga dhamaatana Ilaahay baa risiq iyo irsaaqad iyo khayr noo keeni doono. Lam yamdi tawiilu waqti, waqti dheer kama soo wareeginin oo ma aragtay liqaagii Cumar Faaruuq uu la kulmay saaxiibkiisa, xataa adina Allahu licumayr ibnu Sacd, Ilaahay uu u idmay oo Ilaahay u amray oo Ilaahay u qoray an yalxiqahu baynahu wa quratu caynihi nabiyihi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam bacda an taalat ashwaaqahu ilaa liqaa'ihi. Nacam, Cumayr ibnu Sacad kulankii uu la kulmay amiiruulmu'miniin Cumar Faaruuq wax badanba kama soo wareeganin ilaa ay geeridii iyo mowdkii u yimid Cumayr ibnu Sacad oo uu haleelay nabigiisii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Famadaa Cumayr, wuu tegay fii dariiqi alaakhira, dariiqi aakhira ayuu aaday, waadicu nafs, isagoona naftiisii sagootiyey, waayahay waathiqu lkhadwi, Asagoo ma aragtay tallaabadiisana ay sugan tahay, laa yuthqilu aanan cuslaynayn shay-un min axmaali dunya, adduunyadan culayskeeda iyo mushkiladeeda iyo dhibaatadeeda. Walaa ya-udu dahruhu cibun min athqaaliha, adduunyada culayskeeda iyo mashaqadeeda iyo hantideeda iyo waxa ay ka kooban tahay asagoo wax haba yaraatay ee ka qaadan ayuu ka tegay. Madaa laysa macahu ilaa nuuruhu wa hudaah wa waracuhu wa tuqaah. Adduunyadii ayuu ka tegay asagoo aysan maciisa ahayn ilaa nuurahu iyo wahudaah, hanuunkiisii iyo nuurkiisii, iyo wa waracuhu xalaal miiradkiisii, iyo watuqaah alla ka cabsigiisii. Falamaa balaqa Faaruuq, markii uu gaaray nacyuhu tacsidii Cumayr, washaxa alxusnu wajha, wejigiisii ayaa waxay ka muuqatay murugti ayaa kasoo ifbaxday. Wactasara alasaa fawaaduhu, markaasuu waqaala wuxuu yiri: wadidtu, waxaan jeclaay, ana lii rijaalan, inay aan helo rag mithla Cumayr ibnu Sacadin oo kale ah, istaciinu, saan ugu kaalmaysta, bihim fii acmaali lmuslimiin, muslimiinta acwaashooda iyo xaaladahooda ayaan jeclaa yiri. Kam intee badana aan jeclaan lahaa waay inaan helo Cumayr oo kale si ay muslimiinta xaajaadkooda iyo arrimahooda aan ugu kaalmaysto. Nacam, radia allaahu canh wa ardaah can Cumayr ibnu Sacadin, Ilaahay ha ka raali noqda. Faqad kaana, wuxuu ahaa nabdan fariidan bayna arijaal, wuxuu ahaa namd iyo tusaale iyo nooc fariid ahoo keli ah bayna arijaal. Waa talmiidan iyo arday wuxuu ahaa mutafawiqan fi madarisati Maxamed ibnu Cabdillaah sala allahu calayhi wasalam, talmiid iyo arday mutafawiq ahoo ardadii ugu sarsaraysay oo heer sare ka gaaray ou ahaa madarisatu Maxamed ibnu Cabdillaah, Nebi Maxamed madarisadiisii iyo meeshii uu kasoo jaamacaddii uu kasoo indhaqaatay ayaa waxay ahayd Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu gacanta ayuu ahaa ardadiisii, ayuu ahaa talmiidkiisii, ayuu ahaa ma aragtay mid kusoo barbaaray. Marka Cumayr ibnu Sacad Allaha ka raali noqdo Ilaahay subxaanahu watacaala wa ardaah, wuxuuna aaday ilaa rafiiqi alaclaa. Halkaas ayaa waxaa noogu dhammaatay siiradii Cumayr ibnu Sacad qeybtiisii labaad. Qeybtiisii horena waxaan kusoo qaadanay fii xaali sikarihi, markii uu yaraa. Qeybtaana waxaan ku qaadanay fii xaali kibarihi, markii uu weynaa. Wa ilaa hunaa natawaqaf, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.